Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa calaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aalaha Calita hore waxay ahayd waxaan la yidhaahdo wadiicada ama ammaanada la ii dhiibtay aanan garanaynin qof leh en yaboohiyey ee la garan waayey, maxaan ka yeelayaa? Laba arrimood baa kuu furan: inaad sadaqo ugu bixiso qofkii lahaa. Ta labaadee kuu bannaanay waxa weeye inaad iska qaadato oo beriga uu soo baxo qofkii lahaa aad u magdhowdo. Labada arrinba kuu furan. Laydhka haddii looma baahna marka wax la kala iibsanaya sax maaha, laakiin waa in saacaddu sidaa ay halkaa ugu taallo wixii ay soo saarto. Haddii qofka laydhkiisu uu yaryahay, waa in yuunidka loo kordhiyaa qiimihiisa, laakiin waxaa la kala iibsanayaa wax mucayana waa inuu noqdaa, oo intaasoo yuunud fractionka noocaasa waa inu qadar cayiman yahay. Markaa sharkadda waxaa la gudba markay ogaadaan qofkan inuu shidanayo 10 yuunud wax ka yar, inay yidhaahdaan yuunudkaagu waa intaa $1.50, 80, $1. Laakiin haddii iyo haddii sax maaha iyadu. Marka qolada sharkadda idinsla eeg siibku u saxnaado. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd: fidyadan waalidka ka bixinayo markuu soomi kari waayo Ramadaan, inantayda ma siin karayaa? Maya, adigu ha isku celceshanina, dadka kalaad siinaysa, dadka kale qaraabada ah ayaad siinaysa. Waxyaabahaad bixinaysa sida sekada iyo fidyada iyo waxyaabaha ma siinaysid carruurtaadee, hadday baahan yihiin wixii kale aad u hesho siiyo, dadka kale ehelka ah sii. Anigoo aan weyse qabin kitaabka qur'aankaa ma qaadi karaa? Culimmada islaamku waxay u badan yihiin maya, laa yamasuhu ila almudaharuun. Kitaabka qur-aanka waxaa taabanaya oo qaadi kara qof daahira oo weyse qaba. Markaa saasaad ugu dadaali. Waman yucadim shacaa'ir allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay kalaamkiisa cidda weynaynaysa waa alla kacabsi qalbigeeda ku jira ayay taas sheegaysa. Su'aalaha Cabdiraxmaanta hore waxay ahayd: jumcadu miyay leedahay sunno ka horreeya? Culimmada qayb ka midabaa qaba sida madhabu shaaficiya, oo waxay leeyihin jumcadu waxay beddeshay duhurkii, markaa sidii uu u lahaa duhurku sunno ka horreeya ayay iyaduna u leedahay. Qayb ka mida culimmadana waa ka doodaanoo taa way diidaan. Marka dhib ma laha hadduu qofku sida culimmadaa qayb ka midii ay sheegayaan iska sunnaysta, dhib ma laha. Casarku miyuu leeyahay sunne? Haa, afar ragcadoodoo ka horreeya ayuu leeyahay, oo marka ay kuu suuro gasho inaan laga tegin baa fiicana lala yimaado. Salaatu duxaa ragcadaheeda, macnaha tirada ragcadaha, waa 2 laga bilaabo ilaa 8, 2, 4 ilaa 8 baad tukan kartaa, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam u tukaday sanadkuuma ka xoreeyey gurigii inantii ay ilmaadeerka ahaayeen ee beyt Ummahaani. Laakiin witriga habeenkii unbuu leeyahy. Witri ma leedahay baa uu sheegay. Male witri. Witrigu waa waxa weeye salaada habeenkii la tukadaa lagu soo gebagabeeyaa. Xamse su-aashiisu waxay ahayd: xabaalaha xaabadii iyo qoryihii lagu dayray lagu ilaaliyey baan gurtay. Sax maaha arrintaas, waa inaad ku celisaa, waayo cagtaa lagaga duwayey, dayr bay u ahaayeen. Markaa wax iyaga u khaas ahaabaad qaadatay, sidii dayrkii loo sameeyey oo kale ku celi oo intii inle ku ood. Qofka muslimkiina xurmuu leeyahy xayan wa mayitan, markuu dhintiyo markuu nool yahayba. Dhagaxaantan iyo dayrkan iyo waxani waxay ka ilaalinayaan in lagu joogjoogsado. Nin kalea su'aalayna soo weydiiye, waxa uu leeyahay: ruuxa dumarka ah ee uurka leh iyo tajaqsiinaysa waxaan maqlay waxay gowracaan inaanu xalaal ahayn. Cidda sidaa tidhi way qaldan tahay, aqoon darre iyo daliil la'aanna way iska yidhaahdeen. Qofka aan waxa uu gowracay la cunaynin waa qofka gaalka ah, laakiin qofka muslimka ah wixii uu gowraco waa la cunaya, weliba gaalka aan ahlu kitaabka ahayn. Ee gaalka kale ee aan kitaabka lahayn wixii uu gowracun baan la cunayn, ama qofkeennan dee diinta ka baxay ridoobee diintii Ilaahay iyo caaya, kuwaasunbaa waxooda la cunayn. Ee dadkanaad sheegtay iyo mararka qaarkoodoo Soomaalidu ay yidhaahdaan inanta aan gudnayn, waa sida u yidhaahdaane, taana waxba kama jiraan. Qabaa'ilka qaarkoodna oo dadkeennu ay meel kaga dhacaanna waxay yidhahdaan waxay gowracaan lama cuno, taasina waa dembi kale. Marka wixii aan sharcigu sheegin haddaad sheegto khatar weyn bay leedahay, waa in la iska ilaaliyo. Su'aalaha Caasha ta hore waxay ahayd: waxaan aan anagu cunayo sadaqa ma u niyoon karaa? De waa shayga waxaa la doonaya ina ma adduunyada intifaacsata ama aakhiro. Marka kol haddaad cuntay, kani isagu wuxuu kugu qoranya adduunka, laakiin wixii aad bixisay waa waxaad ama carruurtaada siisay ama ninkaaga ama ehelkaaga ama ummadda kaleba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xoolaha qaybinaya wuxu uhi: hal laka min maalika ilaa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasadaqta fa amdayt, wamaa siwaa daalika fataariku, calaa macna alxadiid. Xoolahaagu waxay u qaybsayeen waxaad cuntay, waxaad sadaqaysatay iyo waxaad dhaar ahaan u xidhatay. Intaa wixii aanay waad ka tegaysa. Markaa sadaqa kumuu darin qaybtuu qofku cunayo. Tasbiixda gacanta bidix ma ku tasbiixsan karaabay ahayd haddii aan kari kari waayo midigta? Haa, midigtaa wanaagsan, laakiin haddaad ku daashay ama aad kari weyday, bidixda waad ku tasbiixsan kartaa. Su-aasheeda kale waxay ahayd: ragcad walba acuudka miyaan soo celinaya? Haa, waad soo celinaysa.
Isticaadada markastood bilaabayso faatixada waad soo celinaysa. Inantaa kale waxay fanax, haddii aan leeyahay fanax ma awdi karaa, ma habayn karaa? Haa, waad iska habayn karta. Dadka fanaxda weyn leh ilkahoodu kala fogfog yihiin, way isku hagaajin karaan si ay isugu toosaan. Shay kastoo u muuqanaya inaanu caadi ahayn oo yaro dhaliil yahay qofku wuu iska sixi karaa. Ee kuu nebigu nacdalee lagu nacdalay markay ilkaha taataabanaya waa qofaan ilkiisu wax ceeba lahayn weeye. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey, sarajoogga ma ku weysaysan karaa? Sarajoog iyo fadhi iyo jiif bood ku weysaysan kartaa. Weysadu waxay leedahay aadaab, aadaabteeda kuma jiro inuu qofku sarajoogga aanu ku weysaysanin. Marka waad ku weysaysan kartaa, haa, adigoo maydhanayoo taagan ayaad weysada raacin kartaa. Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd, imaamka oo tukanaya markaan ku xidho oo rukuucsan oon saddex jeer ka gaadhsiin waayo subxaana rabbiya alcadiim, rukuucdii may ansaxaysa, ragcaddii may tirsanta? Jawaabtoo gaaban, haa. Kol haddaad si wanaagsan ugu gaadhay isaga oo rukuucsan oon soo toosin, haddaad doonto hal tasbiixa dheh ama yaanad waxbaba odhanine, ragcadda waxaad ku gaadhaysaa markaad si fiican ugu gaadho isaga oo rukuucsan oo aydaan isweydaaranin. Haddaad isagoo soo kacay adiguna sii weydaarto, ragcaddaasi kuuma tirsana, salaaddu waa kuu xidhantay. Laakiin marka iminka su-aashaada jawaabteedu waxa weeye haa, rukuucdii waad gaadhay iyo ragcaddiiba. Fardowse waxay ahaydaa su-aasheedu, haddii aan suxuurto adaanka kadib ama aan afuro adaanka maqrib ka hor, xukunkeedu waa maxay? Maalintaa waa lagugu leeyay wey jawaabtu. Oo adaankii subaxee dambe kadib haddaad suxuuratay, inaad maalin cuntay baa cad. Adaankii maqrib oo aan weli dhicin oon qorraxdii dhicin haddaad cuntayna, inaad maalin cuntay baa cad. Labada jeerbana Ilaahay waa inoo diiday oo wuxuu idhi humma atimu siyaama ila alleyl, habeenkii cunoo cabba, markuu waagu caddaado joojiya ilaa qorraxdu dhacayso. Taasaanad yeelin, maalinkaa waa lagu leeyahy. Su-aasha Nuuro waxay ahayd, salaado badan oo qalla'a lagu leeyahay sidaan u soo qalleeyaa? Inta aad isleedahay lagugu leeyahay sidaad karto ayaad u soo qallaynaysa. Shardi ma aha salaaddiiba inaad salaad raaciso, ee waad ka badin kartaa. Oo halkaad shan salaadood ka tukanayso maalintii iyo habeenkii, 20 baad qallayn kartaa si uu qalluhu kaaga yaraado. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa daynullaahi axaqu an yuqda, daynta Ilaahay baa mudan oo ku habboon in la dedejiyo oo la guto. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, waalidkay oo asaasaqay oo iminka aan miyir qabin maxaa lagu leeyahy? Waxba laguma laha, soonna laguma leh, fidyana laguma leh. Waayo qofka kolkay cibaadada ku waajibaysa waa inuu miyir qabo. Lix shardi buu leeyahay qofka soomku ku waajibayo, waxaa ka mid ahaa inuu miyir qabo. Dee maba miyir qabo, markaa waxba laguma leh. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, qubanaha waxaan laydhaha xukumkiisa. Magtii qofka dhintay laga soo qaaday ayaa la odhanayaa qaybna agoontiibaa leh, qaybna tolkaa leh. Arrintaasi waa xaaraan, xoolahana dhaxlayaashaa wada leh, laakiin baab kale oo tolahoo lagu qaadanayaa ma jiro. Marka odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilku arrintaa xaaraanta ah waa inay iska daayaan si aanay cuqubadaasi carruurtooda u qaadanin. Markaa xukum ahaan waa xaaraan, waa xoolo agoomeedoo la qaadanayo ama dhaxlayaashiioo la boobayo. Bahashan caalaqubta laydhaa ama aan idhaahnee finanka dhaadheer leh, ciddiyaha leh ee kashiidada la yidhaahdo, waa mustakhbad. Marka culimmada in badanoo ka mid waxay tilmaamaan inaanay xalaal ahayn, hadday ku dhibtayna waad iska dili kartaa. Su-aasha Xamdi waxay ahayd, fidyadii lagu lahaa waalidka ama qofka aan soomi karayn ma la qadimi karaa bisha Ramadaan? Waa la qadimi karaa, oo qofka unbay ka sii maqan tahaye ee isagii baan waxba ku maqnaynoo dayn lagu lahayn. Marka intii dayn lagugu yeelan lahaa inaad sii qadinto sida sekadaba loo qadimo dhib ma laha, oo aad xil baxdaba. Oo waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha maalin walba wax bix, dee inuu kariba waayo. Marka waad sii qadimi kartaa. Qofku markuu weysaysanayo haddii isagoon u kasin biyaha wax yara ku siibtaan, miyuu ka jabayaa soomkii? Mee, kama jabayo. Wixii sidiisaba awooddiisa ka baxsan qofka soomkii waxba ka yeeli maayo. Duqsi xiimayo afka kaa gala, ama biyahaasoo aad ku saxatood liqdo aad si qasaba, ama boodhkiiyo daqiiqdii afka kaa galaya, dhib ma leh. Islaantaa weyne waxayna soo weydiisay, waxaan qabin baa la igu masabiday oo waxaa la yidhi waxbaad sixirtay, anna maan sirxin, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxaanad samaynin haddii lagugu masabido, dadkaasi dembi bay kaa galeen. Haddaad iska cafidana way ku wanaagsantoo dul qaadato, haddii kalena aakhira Ilaahay idin kala xaq qaadi karaa oo Ilaahay baa aakhira idin xisaabin. Qofku laakiin waxaanu qabin in lagu eedeeyo waa arrin weyn, waa iftiraa, been abuurad weeye. Haddii aad dee qabtay oo wax jiro uu yahayna, dee inaad Ilaahay uga toobad keento oo dadkiina aad wixii ka furdaabiso wey. Laakiin imika waxaad caddaysay inaanad waxaa qabin, markaa adiga waxba kaama saara. Way fiican tahay inaad qofkii tuhun saarto oo wixii uu ku tuhun baxayo si laabtiinnu isugu fayobaato Aad u yeesho, maalan aad u dhaarato, taasi way fiicantay. Inankaasi wuxuu idhi salaadda subaxun baan ka seexdaa, markay qorraxdu soo baxda ma tukan karaa? Marka hore su'aashu waxa weeye, maxaa keena inaad salaadda subax ka seexato? Ma hurdadaadaa weyn oo caafimaad ahaanbaa wax kaa siiyi, mise marka hore aad adigu soo jeedaa sababbaad ku leedahay? Haddii soo jeedkaagu badan yahay oo aad inta badan habeenkii soo jeedayso, halkaa waad ku dembaabaysaa oo wax aad kari karayso ayaad ka hagratay cibaadada saad u ilaalin lahayd. Laakiin haddii adigoo goor hore seexday sidaa ay kaaga tegayso, wakhtiga aad toostaa unbaad tukan doonta. Waanay fiican tahay cid ku toosisana inaad diyaarsato, alamka iyo saacadda iyana aad shidato si aad cibaadada ugu dadaasho. Qofku marka la leeyahay hurdada hadduu seexdo dembi kuma leh, waa markaanu xadgudub iyo gaboodfal samayn. Salaaddii iminka la eedaamaya ama soo dhow hadduu seexdo gaf buu ku leeyahay. Su'aasha Muuse waxay ahayd, sakaatu fidriga ma qadimi karaa? Ramadaan dhexdeeda waa la qadimi karaa, maalmaha ciiddu soo dhowaatana waa la bixin karaa. Wakhtiga se u fiicani waxa weeye subaxa ciidda, waana wakhtiguu nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigaasaynu ku dadaalaynaa subaxa ciidda intaan salaadda la tukanin inaad ballansato ciddii aad siin lahayd, kadibna ku wareejiso. Su'aashiisu waxay ahayd labaad, geela aan bixinaya sakada ah qiimihiisa ma bixin karaa, mise neefka iyo dhogortiisaa shardi ah? Mee dhogortaa shardi ah. Haddaad qiimaha bixisood lacag ku bixiso, sadaqay taasi kuu noqonaysa, sakadii waa lagugu leeyay ee waa inaad dib u bixiso mar labaad. Marka ha iska hubsadaan reer miyigu, bakhiilku laba jeer buu khasaaraadaa la yidhi. Intaad qaalintan ku warwareegayso, waxaa laga yaabaa inay lacagtiina waajibkii kaa gudi weydo. Marka lacagta aad qiimaha neefka ku bixisana waa sadaqo, neefkiina waa lagu leey, waa in dhogor lagu bixiyaa. Su'aasha Axmed waxay ahayd, wuxuunaan maqlaa masaajidka dhexdiisa wax laga yaboohinayo. Waxaa laga yaboohinayaa haddii uu yahay mashruuc khayriya oo caam ah, sida maalan masaajidkan danihiisa ama masaajid kaloo la dhisayo ama hawl khayr lahoo ummadda loo fulinayo ka dhaxaysa, way iska bannaantay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ka yaboohin jiray, jihaadkiiyo wixii la mida buu u yaboohin jiray. Laakiin shakhsiyaadka caadaystay inay dadka ku dhibaan mar walba inay kacaanay ka dulqayliyaan, sax maaha taasi. Waxaa looga qiyaasanayaa nebigu wuxuu diiday baadida in laga dhex yaboohiyo masaajidka. Qofka baadi ka dhex yaboohiye masaajidka ama idhaa alaabtaydii nooc ahayd yaa arkay, waxaad tidhaahdaan Alla kuma siiyo, kuma soo celiyo. Sidaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa masaajidada waxaa loo dhisay inay degganaadaan oo laga ilaaliyo wixii buuqa. Dadkuna haddii su'aasha laftigeeda danaha guud xataa wax loo ururinayo, hadday farabadato oo la ogyay dadka inay ku culus tahay, iyana in laga kala yareeyo weeye. Sakaat fidriga isagana raashini lagu bixiyo weeye, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qayb ka mid ah idhaa lacagtaa u fiican miskiinka, wixii fiican nebigaa yeelay. Waxaynu ku qanacsannay mar walba wuxuu nebigu sameeyey inuu fiican yahay. Marka adigana wuxuu nebigu sameeyey ayaanad kuna xilbaxaysaa, kuuna fadli badan. Raashinka lagu bixinaya sakaatufidriga, lacagta laguma bixinayo. Hadduu qofku ilaaway sakaatufidrigii kal hore, tan la sugi maayo, waa inuu imika bixiyaa. Waa faral, faralkana waa in loo degdegaa oo hadda uu bixiyaa.